Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee warbaahinta Ogaal News. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawana waxaa ka mid ah dufcadii 10aad ee ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maantay tababar loogu soo xiray dugsiga tababarada ciidanka Danab ee Xasan Tuure oo ku yaala saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixin ayaan idinkaga haynaa ciidamadaasi loo soo xiray iyo dardaaranadii loo jeediyey ee ku aadan in furimaha hore ee dhowaan loo daabuli doono. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa Axadda maanta ah ka digay aargudasho aan laga fiirsan oo Israa'iil ay ka samayso weerarkii xalay ay Tehraan ku qaaday ee iskugu jiray gantaalada iyo diyaaradaha daroonka ah ee lagu weeraray gudaha Israa'iil. Wuxuu ka digay in iyaga iyo kuwa taageera ama saaxiibka la Israa'iil ay ku fakaraan jawaab ay siiyaan Iiraan, taasi oo noqon karta cawaaqib xumo ay kala kulmaan dowladda Iiraan ee Islaamiga ah. Qodobkaasi iyo qodob kale ayaad ku maqli doontaan haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. U diyaar garoowa warkaasi oo faahfaahsan. Isku soo noqda aboon saaxiibayaal, aan ku bilaabay sida hordhaca warkeena habeennimo aad ku maqlayseen. Dufcadii 10aad ee ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maantay tababar loogu soo xiray dugsiga tababarada ciidanka Danab ee Xasan Tuure oo ku yaala saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha kumaandooska Danab ayaa kasoo qayb galay xafladda lagu soo xiray tababarka ay qaateen ciidamadaasi. Sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka oo tababarayay ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa goobjoog ka ahaa xafladii tababarka loogu soo xiray ciidankan cusub ee Danab loo tababaray. Wasiirka difaaca qaranka Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo khudbad ka jeediyey xafladda tababarka loogu soo xiray ciidanka cusub ee Danab ayaa ku wargeliyey askartan cusub inay isku diyaariyaan furimaha hore ee dagaalka uu dhowaan loo daabuli doono si ay ula dagaalamaan argagixisada, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa ciidankan u sheegay in rajo weyn laga qabo inay wax ka beddelaan furimaha dagaalka marka la geeyo. Sidoo kale wasiirka ayaa u mahadceliyey dowladda Maraykanka oo kaalin weyn ka qaadatay dhismaha ciidanka Danab oo ah qaybta ugu awoodda badan ciidamada xoogga dalka. Walaalkeen Xasan Tuure oo dugsigan loogu magacdaray, hadafkiisa inaad ka dhabaysaan ayaan rabnaa oo dalkan aad cadowga ka xoraysaan. Waxaad ka howlgeli doontaan dhul iinan weligiin tegin, waxaana laydinka doonayaa inaad si wanaagsan ula dhaqantaan dadka aad cadowga ka xoreynaysaan, ayuu yidhi wasiir Jaamac oo xafladda qalinjibinta ciidamada ka khudbeynayey. Wasiirka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in dalkeena Soomaaliya aysan nololi ka jirin inta ay khawaarij joogto, isagoo ciidanka ku dhiirigeliyey inay la yimaadaan dardar cusub si wax weyn looga bedelo furimaha dagaalka oo dhowaan loo daabuli doono. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo goobjoog ka ahaa xafladdaasi hadal kooban oo halkaasi ka jeediyey wuxuu ciidanka ku dhiirigeliyey inay u diyaargaroobaan dagaal ay ku jiraan dufcadihii iyaga ka horeeyey ee ka baxay dugsigan Xasan Tuure ee Baledogle ku yaala. Ugu dambeyntiina madaxweynaha waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa Axadda maanta ah ka digay argudasho aan laga fiirsan oo Israa'iil ka samayso weerarkii xalay ee Teheraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil ee iskugu jiray gantaalada iyo diyaaradaha darooniska. Iiraan ayaa markii ugu horreysay ee abid waxay weerar toos ah ku qaaday Israa'iil, iyadoo uu ka sii daray dagaalka Dahsoon ee muddada dheer u dhexeeyey labada dhinac, waxaana laga cabsi qabaa inuu dhaco dagaal kale oo weyn. Iiraan ayaa dhowr jeer waxay ku hanjabtay inay ka argudan doonto Israa'iil kadib weerarkii dhimashada badnaa ee 1dii Abril lagu qaaday dhismaha qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Dimishiq, waxaana Maraykanku maalmihii lasoo dhaafay uu ka digay jawaabta dhowaan ee laga filan karay inay Iiraan samayso, taasi oo ugu dambeyn xalay fulisay jawaabteeda oo ahayd mid duqeymo u badan. Jawaabtan ayaa timid habeenkii Sabtida markii Iiraan ay dirtay in ka badan 300 oo diyaaradaha darooniska ah iyo gantaalo oo ku wajahnaa Israa'iil, kuwaasi oo ay ku dhaawacmeen 12 qof sida ay sheegeen ciidamada Israa'iil. Balse inta badan dhammaan diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ayaa dhexda laga qabtay ka hor inta aysan gaarin Israa'iil, iyadoo gacan laga helayo dalka Maraykanka, Urdun iyo dalalka kale ee saaxiibka la ah Israa'iil. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil oo magaciisa lagu sheegay Daniel Hagari ayaa sheegay in 99% gantaalada la soo riday la qabtay, isaga oo sheegay in weerarkii Iiraan uu noqday mid la fashiliyey. Inkasta oo 170 diyaaradood.
Oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn iyo 30 gantaalo oo nooca loo yaqaano cruise missileska ah la soo riday ka hor inta aanay Israa'iil soo gaarin, haddana qaar ka mid ah 110 gantaal oo balastiig ah ayaa ku dhacay gudaha Israa'iil, sida ay sheegeen ciidamada Israa'iil. Dadka ku dhaawacmay duqeynta Iiraan ee ka fulisay Israa'iil waxaa ka mid ahayd gabar 12 sano jir ah oo ku sugnayd meel u dhow magaalada Arad ee koonfurta Israa'iil, taasi oo ku jirtay xaalad deg deg ah, waa sida ay sheegtay xarunta caafimaad ee la geeyey gabadhaasi dhaawaca ahayd. Madaxweynaha Iiraan Ra'iisi ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in haddii maamulka sahnuuniyadda Israa'iil ama taageerayaashooda ay muujiyaan habdhaqan aan ka fiirsasho lahayn, ay heli doonaan jawaab adag oo kasii xoog badan tii aan hadda sameynay. Dalal badan ayaa cambaariyey weerarka Iiraan, islamarkaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in gelinka dambe uu yeesho kulan deg deg ah oo ay kaga hadlayaan waxa loogu yeeray xaaladda si aad ah uga sii daraysa. Weerarkan ayaa sidoo kale yimid iyadoo iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu doonayey in xabajoojin looga gaaro dagaalka Gaza uu u muuqda mid wiiqmay, waxaana Israa'iil ay ku eedeysay Xamaas inay diiday hindisaha xabajoojinta dagaalka. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena caawa. Tan iyo kulan dambe intaynu dib u kulmi doono, waad ku mahadsantahay daawashadeeda ee nabaday.